Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah qabiir islamarkaasna ka faallooda arrimaha caalamiga ah ee gobolka oo u dhashay waddanka Ruushka, ahna mufakir, ayaa waxa uu ka hadlay halis weyn oo uu leeyahay Israa'iil waa ay ku kici kartaa, oo ay ka mid tahay ismiidaamin. Uu leeyahay waxaa dhici karta inay adeegsato hubka nuclearka oo ay u adeegsato waddamada Yurub, gobolka iyo xitaa gudaha Israa'iil qudheeda. Muxuu ku salaynaya arrintaasi qabiirkan? Sheeko la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay aad ay u hadalhayso warbaahinta iyo baraha bulshada ayaynu kaga hadli doonaa qaybta koowaad, oo khabiirkan dalka Ruushka u dhashay uu leeyahay tan waxaa sabab u ah haddii Netanyahu uu ku fashilmo howlgalladan iminka uu doonayo inuu guul kaga gaaro Iiraan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa wararkaygii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinay in Iiraan ay duqaysay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan uguna xasaasisan ee magaalada Talaabiib ku yaal. Waa xarunta loo yaqaan Weizmann. Laakiin waxaa ilaa hadda lala yaaban yahay xaruntan oo xitaa qariirada hagaha loo yaqaano Google Mapska iyo GPS-ka waxa loo yaqaan aan laga heli karin, sida Iiraan ay ugu suurto gashay in xaruntaasi ay duqayso. Dabcan barnaamijyadeena ugu dambeeyana xaruntaas muhiimadda ay leedahay waynu ku soo qaadanay. Sidoo kale qayb ayaanu ka soo qaadan doonaa ahamiyadda xaruntan. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee bay ugu suurto gashay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay duqeeyaan goobtan? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan kula faguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan oo idil soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa xarunta Weizmann iyo waxyaalaha ee ku gadaaman, laakiin waxaan rabnaa bal inaan ku bilowno marka hore ninkan khabiirka ah ee u dhashay waddanka Ruushka. Horta maxaynu ka naqaan ninkan?
Professor Dr. Alexander Dugin waa nin aqoon-yahana oo jaamacadaha waddanka Ruushka wax ka dhiga. Waa nin qoray in ka badan 30meeye buug, xataa buugtiisa 40 ayay ku dhowdaha la yidhahdaa. Waa 62 jir weeye. Waxa weeye waa nin raba in Ruushka u abuuro dowlad ballaaran oo la yidhahdo Eurasia. Waa nin dhaqanka iyo diinta Ruushka inuu ilaashado wacyigeliya. Wuxuu aad uga soo horjeedaa aragtida reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka, ku salaysan diin la dagaalanka iyo qoys la dagaalanka iyo dhaqan la dagaalanka. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ay reer galbeedka aadka afkaartiisa oga baqaan. Maqaalkan waxa uu kaga hadlayaa arrin aad xasaasi u ah oo la xiriirta Israa'iil waxa ay damacsan tahay.
Waa gartay, waa yahay. Qabiilkan maxaa loogu yeeraa filosofarka Putin? Maxay tahay sababta loogu tilmaamaa?
Alexander Dugin bugaag badan ayuu qoray. Madaxweynaha Putin ayaa waxaa la sheegaa siyaasaddiisa inta badan afkaar uu ka soo qaatay qoraalada professorkan weeye. Waxaana reer galbeedka sidoodaba ay yaqaanaan markay fahmi waayaan qofka in ay u nisbeeyaan meelaha uu wax ka soo bartay iyo meelaha wax ka akhriyo iyo buugtu akhriyo. Putin laftirkiisu nin sahlan maaha, waa nin si weyn wax u akhriya, taariikhda waddanka Ruushka aad u yaqaana. Magacan ayay reer galbeedka u yaqaanaan oo ay ku muujinayaan afkaarta uu ninkani wado.
In mustaqbalkooda uu khatar ku yahay. Qoraalkiisa waxa uu cinwaan oga dhigay: "Haddii Israa'iil ay ku fashilanto dagaalka ka dhanka Iiraan, maxaa Israa'iil ka suurooba?" Waxa ay ku hanjabaysaa in ay bam nuclear ku qarxiso Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Wuxuuna leeyahay arrintaasi arrin mandiqaaga ama caqligaaga geli karta ma aha, dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya jihaad uu aadi doono. Qaraxa ugu dambeeya waxa uu ku tilmaamay ayaa waxa uu ku sheegay Israa'iil waxa ay ku hanjabaysaa in ay weeraro iyo qaraxyo waaweyn oo nuclear ay samayso. Haddii taariikhda Yuhuudda la fiiriyana, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Samson oo macbadkii Yuhuudda isagoo ku jira, markuu arkay in Yuhuudda laga adkaanayo, ayuu tiir ka mida tiirarkii macbadka uu dumiyey. Sawirkaas waa kan kaaga muuqda. Samson's option ayaa la yidhahdaa. Marka waa khiyaarka Samson ayaa la yidhahdaa, oo ah inta ku jirta macbadka iyo anigaba aan isla dhimano intii mataqaanaa aan guuldarro aan dhex fadhihi lahayn. Waxa uu leeyahay marka, isagoo ah hadalkaasi taariikhda xusaya, Israa'iil waxa ay ka fekeraysaa in ay samayso khiyaarka Samson oo ay ku qasabto wadamada reer galbeedka in ay Israa'iil taageeraan.
Waa gartay, arrintu waa arrin la yaab leh. Haddii uu faahfaahiyey, muxuu leeyahay markaa taas way keeni kartaa? Sidee uga fakeraysaa Israa'iil arrintaa?
Israa'iil ayaa waxay digniin ka bixisay haddii howlgalkeedana u sheegto libaaxa koraya u dhicisoobo, khiyaarka keliya oo noo haray waxa weeye, bay leedahay, inaan qaadno howlgalka la yidhaahdo khiyaarka Samson oo aan hadda sharaxaadda ka bixinay, oo ah in Israa'iilna la waayo, wadamada reer galbeedkana la waayo, cid kasta oo nagu heerana la waayo, yoomal qiyaamaha inuu dhaco. Taasoo ay ka mid tahay, buu leeyahay, inay si toosa u isticmaalaan hub nucleara oo ka dhana waddanka Iiraan, ka dhana waddanka Yeman, hadday muhiim noqotona ay bam wasaq ah Iiraan Israa'iil gudaheeda ku qarxiyaan si ay naftooda u dilaan. Qorshahaasi waa qorshe meel u yaala. Isla markaasna wasiirada Israa'iil ayaa waxay ku hanjabayaan in ay bambooyin nucleara ku qaadi karaan caasimadaha Yurub qaar ka mida haddii Yurub wadamadeeda ay taageeri waayaan, hadday wadamada Yurub isku dayaan inay taageeraan in laba dowladood xal ah laga meel mariyo Israa'iil oo dowlad Falastiiniintu u leedahay la abuuro, lana aqoonsado xukuumaddaasi, midaas oo inteeda badan ba hadda socota. Haddii Israa'iil ay rabto in ay ka abuurato kooxa basaasiina Iiraan gudaheeda oo qayb ka ah libaaxa koraya howlgalkan ay ugu magacdareen, ujeedadiisa waxay tahay, buu leeyahay professorkani, in laga takhaluso hogaamiyaashii militariga ee Iiraan, saynis yahanada, goobaha xasaasiga ah. Hadday ku guulaystaan in ay sidii ay u khiyaameen oo ay ugu guulaysteen inay burburiyaan una dileen madaxdii Lubnaan ee Xisbullah iyo Nasrallah iyo hogaamiyaashii kale ee Xisbullah, waxaa markaas laga yaabaa inay isu diyaariyaan, siduu hadalku dhigaye, in ay sameeyaan in sidii oo kale in ay ku sameeyaan dalal kale. Qiyaas waxa dhici karaya dadkan siday u fikerayaan, ayuu yiri professor.
Waa gartay. Marka haddii aad inoo yar sharaxdo ikhyaarka Samson, wuxuu leeyahay mufakerkan tani waxay macquul, tani waxay adduunyada u dhammaynaysaa. Maxaa loola jeeda arrintaas?
Waddanka Maraykanka gudihiisa waxaan marnaba laga baaqsan karaynin in ay kala qaybsan yihiin taageerayaashii madaxweyne Trump ee riixayay barnaamijkii ahaa Maraykanka waxaan ka dhigaynaa waddan weyn. Intooda badan taageerayaasha Trump waxa ay ka soo horjeedaan Maraykanka inuu lug ku yeesho dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Hase ahaatee, Kooxaha ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee xag jirka ah oo uu ka mid yahay Lindsey Graham ayaa waxay riixayaan dagaalka. Tiro aad u fara badan oo Maraykana ayaa aad u diidan in dagaal hadda la galo. Xataa Elon Musk ayaa waxa uunan u golayn bartiisa Twitterka in afkaartaas ay baahdo, sababtoo ah waa bog ay si weyn afkaartooda ugu faafiyaan dadkii taageerayay Trump ee barnaamijka ah sidee Maraykanka waddan weyn mar kale looga dhigi karaa. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa marka waxa ay tahay in Israa'iil gelgelkeeda ay ku leedahay dhinacyada xag jirka ah in ay jiraan xooga kasoo horjeeda.
Waa gartay. Marka la eego sidee uga hadlay khabiirku gudaha Maraykanka, ilan xisbi kalaa jira mucaaradka Dimuqraadiga, arrimahaas iyo arrimaha ka hadashay ee laisku haysto gudaha Maraykanka, maxaa imaan karaa? Xitaa halis baa imaan kartuu leeyahay, dagaal sokeeye iyo dhibaato xitaa keeni karta in waxyeelo ay gaarto madaxda Maraykanka oo ugu horeeyo Donald Trump, si hadalka u dhigayo khabiirku.
Xisbiga Dimuqraadiga wakiiladiisa ku jira Koongareeska ayaa hadda waxa ay bilaabeen fal siyaasadeed oo argixiso ah. Waxa uu yidhi waxaanay ugu yeereen boqorro ma jiraan ololaha la xiriira oo ay abaabulayaan ayaa si olakaca waxaa loo toogtay laba senatar, waxaana lagu toogtay magaalada Minnesota iyo qoysaskooda. Dadka mudaaharaadaya ee Maraykanka o dhan ka mudaaharaadaya ayaa waxa ay wataan halkudhegyo ah 8647. Waa sida uu mufakerkani hadalku dhigayo, oo macnaheedu uu yahay nambaradan waxay u taagan yihiin erayo lagu turjumayo oo ah hala dilo, ayadoo la adeegsanayo qoriga la yidhaahdo AK-47 madaxweynaha Maraykanka. Waa sida halku dhegooda uu ku sheegayo iyo nambarkan 8647 uu turjumayo. Ninkan qoraaga ayaa wuxuu leeyahay wax walba waxay ku socdaan ee Maraykanka ka socda xaalad laga yaabo inuu dagaal sokeeye ka dhaco. Isla markaas buu wuxuu leeyahay Bakistan ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso hadday Israa'iil ay hub nucleara Iiraan ku weerarto, dowladda Bakistan hubkeeda nuclearka ayay isticmaalaysaa oo ay uga aargudanaysaa Israa'iil. Waddanka Sacuudi Arabia buu leeyahay asna dhankiisa ninkan qoraaga ah ayaa si cad wuxuu u caddeeyey in uu taageersan yahay xukuumadda Iiraan. Sidaa daraaddeed waxaa dhici kara Israa'iil inta khiyaar kala weyso inay ku tillaabsato khiyaarka Samson oo aan hore usoo sharaxnay. Ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybtii koowaad ee barnaamijka intaa aynu ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno xog xasaasiya, laakiin aynu ku yaraha ka qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Maxamed, meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah weerarada Iiraan ay ku beegsatay xaruntan Weizmann la yidhaahdo, oo ah meel aad loola yaaban yahay sida Iiraan ay ugu suurta gashay inay beegsato, bacdamaa hagayaasha satellaytyada qariiradaha iyo dadka u sahli kara in goobta ay si fudud ku tegi.